Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeenii siirada ahaa, Daat Shifa fi siirati nabiyi sala allahu caleyh wasalama waalkhulafaa. Darsigan saaka wuxuu ka bilaabmayaa beytka 362, khilaafatu Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Huwa isagu ibnu Khadaabin, ina Khadaab weeye Cumar, ibnu Nufaylin ibnu Cabdi Cuza ibnu Riyaaxin, wa huwa ibnu Cabdillaahi ibnu Qartin ibnu Razaaxin ibnu Cadiyin, wa huwa isagu ibnu Kacbin weeye. Fa ataa, wuu yimid, min alqadi, berridiiba waa yimid, yacnii berridiiba waa yimid. Maalintii Cumar Abubakar dhintay, maalintii xigtayba waa yimid. Fa kaana wuxuu ahaa uulaa khudbatin, ama waxaa ahaa uulaa khudbatin, khudbaddii ugu horraysay khatabaha uu khudbadeeyo, min bacdi xamdin, mahadnaqa Ilaahay loo mahadnaqo dabadeed, wa hanaa'in, iyo ammaan Ilaahay la ammaano, ayaa wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, dadow, ina Allaha, alle subxaanahu wa tacaala, qad hadaanaa, waana hanuuniyey, qad hadaanaa, waana hanuuniyey, sabiilahu, waddadiisii, jidkiisuu nagu hanuuniyey, wa binnabiyi, nebigiina sala allahu caleyh waali wasalam, kafaanaa, nebiguna wuxuu ahaaday mid nagu filan oo sunnihiisa iyo haddii Alla idmaayo risaaladiisa uu noola yimid baa nagu filan. Falaysa, ma ahaanin, yabqaa, mid uu baaqi noqdo hadhay, bacda daa, kaa kadib wax kale ma harin, ila adducaa, baryo Ilaahay la baryo mooyaane, iyo walitibaac, raacid la raaco haddii Alla idmaayo rasuulka sunnihiisii, walhudaa, iyo hanuun, waliqtidaa, iyo kudayasho unbaa hadhay. Falaysa yabqaa, ma harin, bacda daa, kaa dabadii, ila adducaa, duca mooye wax kale ma harin, walitibaacu, raacid, walhudaa, hanuun, waliqtidaa, iyo kudayasho. Acuudu billaahi, Ilaahay baan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan magan gelayaa, Ilaahii macbuudkayga ahaa waxaan ka magan gelayaa, an azila, an azil, inaan gefo oo simbiririxdo, waddada saxdaa ka baydho, aw amase adilla, ama aan lumo, adilla, haddii Alla idmaayo inaan lumiyo cid baan Ilaahay ka magan gelayaa. Wa atama, wuu dhammaystiray khudbadiisii, wa nasala, waana soo degay oo mimbarkii waa ka soo degay. Wa saara, wuu socday, bacda saaxibayhi, labadiisii saaxiib dabadood, waa Cumar iyo Abubakar buu u jeedaa nabigee sala allahu aleyh waali wasalam, labadiisii saaxiib dabadood wuu socday, fii sunan, fii sanan, wadooyin iyo ariiqo ayuu ku socday, yani dariiqoodii iyo siiradoodii wuxuu u jeedaa, fii ariiqatihimaa wa siiratihimaa buu ku socday. Yuqiimu, isagoo oogayey, fard Allaahi, alle subxaanahu wa tacaala wuxuu farad yeelay, fiihaa, gudaheeda, iyo wasunan, sunnooyinkii isagoo oogaya. Dikru maa shay xusidii kaana ahaa fii ayaamihi, maalmihiisa mid sugnaadoo dhacay, radia allaahu canhu, oo min alfutuuxaati, furasho ah la furtay, haddii Alla idmaayo meelihii la furanayay, iyo wagayriha. Sanata arbac, sanadii 14, sanadkii 14aad haddii Alla idmaayo hijriga, wasta Rajab, bisha Rajab la yidhaahdo bartamaheeda, waxaa dhacay fatxu Dimishq, Dimishq furashadeedii, waa caasimadda Suuriya, ayaa dhacday, bacda xasrin, go'doomin la go'doomiyey kadib, wa tacabin, iyo daal, iyo haddii Alla idmaayo daal dheer iyo waqti dheer oo lagu bixiyey kabacdi, oo way adkeeyeen arrinta oo waa loo geli kari waayo. Uma dabeeto bihaa ay banaa, wuu dhisay, bihaa ay fiihaa, Dimishiq gudaheeda, jisru Abi Cubaydin, biriishkii iyo buundadii Abuu Cubayd ayuu ka dhisay.
Wa musirad, waa la magaaleeyey oo Misriya magaala laga dhigay. Busratuhum, basradoodii, biaydin, xoog ayaa lagu magaaleeyey iyo awood. Uma dabeeto bihaa, sannadaa gudaheeda, bimacnaa fiiha, waxaa dhacay waqcatu Marji Sufar. Marji Sufar waqcadeedii ayaa dhacday. Marji Sufartaasaa dhacday, dagaalkaas meeshaa la furtay. Waa meel magaceed oo haddii alla idmaayo Dimishiq iyo xuduuddeeda iyo meelahaasi ku taallaa buu leeyahay. Wa yowmi Fixlin, maalinkii Fixli ayaa dhacay. Fixli waa mowdicun bishaam, Shaam meel ku taalla. Dagaal aada u culus baa ka dhacay. Muslimiinta iyo nimankii reer Ruum ayaa haddii alla idmaayo ku dagaalamay. Wa yowmu Fixlin baa dhacday. Wa huruubu Qaysarin, Qaysar cararkiisii, waa boqorkii Ruum, baxsadkii uu baxsadoo cararay baa dhacday. Sanata khamsin, sanadii khamsin. Waxaan arkaynaa hadda wixii ka dambeeya gabayga daraaddii tirada wada socota, ta horuu sheegayaa, ta horuu ka tegayaa ama ta dambuu sheegayaa. Marka halkan hadda markuu ku leeyahay sanata khamsin, wuxuu u jeedaa sanata 15 wey, sanadii 15aad. Waqacat, waxaa dhacday waqcatulyarmuuk. Yarmuuk waqcadeedii baa dhacday. Urdun bay ku taallaa, Yarmuun Urdun ayay ku taallaayo, halkaasaa dhacday. Waqaadisiyati almajuusi, majuusta qaadisiyadoodii ayaa dhacday, kuwii dabcaabudka ahaa, annuuki ee doqomada ahaa. Nuuk waxaa la yidhahda qofka doqonka ah ama dhaandhaankaa la yidhaahdaa. Annuuki ee doqomada ahaa, nimankii doqomada ahaa dagaalkoodii baa dhacay oo wakaa. Sanata sittin, ay sanata 16 wey, sanadii 16aad. Xalabun, ay fatxu Xalabin, Xalab furashadeedii baa dhacday. Suuriyay ku taallaa. Antaakiya, Antaakiya ayaa dhacday. Waa fii xuduudi Suuriya wa Turkiya. Antaakiya xuduudda Suuriya iyo Turkiya u dhexaysa, taasaa dhacday. Wa cumira, waa la camiray. Alqudusu, Qudusna waa la camiray. Wa jaa'a, waa yimid, fi laatiya, haddii alla idmaayo tii soo raacaysayna waa timid weeyaan, waa timid oo tii soo raacaysayna waa timid oo tii ku xigtay weeyaan. Caamu ramaada, sanadkii dambaska. Ramaadka waa dambaska oo waxaa loogu bixiyey dhirtiibaa baaba'day, dhulkiiba boodh iyo dambas baa ka kacay, abaar aada u xun bay ahayd. Wa caamu ramaada, caamu ramaadati, sanadkii dambaska. Istasqaa Cumaru, Cumar waa roob, waa waraab dalbay. Uma dabeeto ataa, wuu yimid Cumar Jaabiya. Jaabiya meesha la yidhaahdo ayuu Cumar yimid. Waa qaryatun min qurash Dimishqa. Dimishqa magaalooyinka ku xeeran, caasimadda Suuriya magaalooyinka ku xeeran bay ka mid tahayoo gaar ahaan gobolka Xawraan bay ka tirsan tahay, mandiqatu Xawraan oo Suuriya ah bay ka tirsan tahay. Halkaasuu yimid. Wamaa cabar, mana ka tallaabin, kama tallaabin. Wamaa cabar oo micnaheedu ugu yahay kama tallaabin, oo bimacnaa wamaa cabara ilaa baqiyati Shaam, wamaa cabara ilaa baqiyati Shaam, Shaam xag magaalooyinkeedii kale uma gudbin. Halkaa waxaa ku kulmay isaga iyo madaxdii ciidamada, madaxdii quwaadii juyuushta ku kulmay. Min Camwaasin waqaca, waxaa dhacay min Camwaasin, Camwaas xaggiisii waxaa ahaaday iskaba dheh. Wa huwa Camwaasku taacuunun, daacuun weeye. Magaaladuu ku dhacay baa Camwaas la yidhaahdaa. Waa qaryatun bayna Ramallah iyo walqudus, Ramalladan Falastiin ku taalla iyo Qudus magaalada la yidhaahdo waa tuulo u dhaxaysa. Haddadaa weli way jirtaayo, halkaas weeye. Daacuun baa ka dhacay magaaladaas. Marka magacii daacuunka iyadaa qaadatay, daacuun alcamwaas baa la yidhahdaa, daacuunkii ka dilaacay magaalada Camwaas. Waa qaryatun bayna Aramalla waalqudus bay udhexaysaa. Min Camwaasin, Camwaas baa dhacay, xaggiisa waxaa ka ahaaday.
Wa huwa isagu taacuunun, daacuun weeye, waqaca dhacay. Waa nabaro yaryar oo qofka kilkilooyinka iyo laabatooyinka ka soo baxaya oo af cascas oo qofku jiif iyo joogba uu ka tegayo iyo xumad iyo kaar, kadibna degdeg uu qofku u dhimanayo, oo indhaha iyo afku intay casaadaan uu markiiba qofku dhimanayo. Daacuunkii shubanka iyo mataga hawhawda ahaa loogama jeedo. Wuxuu yidhi sheekhu: wa huwa isagu taacuunun weeye waqaca dhacay, waa sanada 16aad, rag badan baa xitaa ku dhintay. Uma dabeeto Jaluula, Jaluula meesha la yidhaahdo ayaa la furtay. Jaluula waa qarya iyaduna sidoo kale bayna Ramalla waalqudus, Ramalla iyo Qudus bay udhexaysaa, bayna Ramalla waalqudus bay udhexaystaa Jaluula. Laysa miluhaa sumic, iyada oo kale lama maqal. Dagaal faraha lagaga gubtay oo halis ah ayaa ka dhacay. Waqcatu Jaluula baa la yidhaahdaa. Khaniimo aada u xoog badanna nimankii gaalada ahaa waa laga qaniimaystay. Nimankii majuusta Furus baa meesha haystayoo si aada oo aada loogu laayay meesha. Marka taasaa dhacday. Wamaa uma Jaluula baa dhacday, laysa miluhaa sumic, iyadoo kale lama maqal wixii meesha ka dhacay. Wa caduma taacuun, taacuunkii baa weynaaday, fii amaanin ay fii 18, sanadii 18aad baa weynaaday. Wa fataxuu lmawsila, magaalada Muusil bay furteen, maca Xaraan, Xaraanna ay la socoto. Sanata 9, sanadii 19aad, fatxu Takriit, Takriit baa dhacday furashadeedii. Waa bilaad ulciraaq, magaalooyin ku yaalla Muusil iyo Takriit. Wa fii 20, sanadii 20aad, Ghazatu, Gaza ayaa la furtay. Wamaa macahaa istafaa, iyo wamaa wixii macahaa la jirayna waa lala furtay oo xoolihiina waa lala qabsaday. Yacnii ama waxaa tiri wamaa wacahaa wixii la jirayna istufii, waxaa laga saaray khumuskii baa laga saaray. Shan meelood meel baa wixii hanti ahaayee laga helay laga saaro mujaahidiintii la siiyey. Uma dabeeto Nahaawandu futixa, waxaa la furtay Nahaawandu meesha la yidhaahdo, bicaami ixdaa, sanadkii koowaad. Ixdaa wuxuu u jeedaa 21 weeye. Marka gabaygu uga tegayaa tirada inteeda kale, saa ula soco. Marka bicaami ixdaa ay 21, sanadii 21aad. Wa ahlu Kuufa, nimankii reer Kuufa, tashakow, way ka cawdeen Sacdan, Sacd ibni Abi Waqaas bay ka cawdeen. Niman cabasho badanoo imtixaanay ahaayeen. Marka Sacad way ka cawdeenoo ninkani maamulkiisu ma wanaagsana, caynkan waxaasay akhriyeen. Wa kaana sanadkaasi waxaa ahaa takmiilu futuuxi Misr, Masar furashadeedii dhammaystirkoodii buu ahaa, ama magaalooyinka furashadooda, furashadaa dhammaystirkeedii baa ahaa. Wa kaana waxaa ahaa takmiilu futuuxi Misr, Masar furashadeeda, furashadaa dhammaystirkeedii baa ahaa. Wa sanata 2, sanadii labaad. Muxuu u jeedaa? 22aad buu u jeedaa. Sanadii 22aad fatxu Camrin, furashadii Camar ibnulcaas weeye. Camar ibnulcaas furashadiisii ayaa ahayd naaxiyata algharbi, dhinaca ama daanta galbeed uu furtay ee Masar. Wa fiihaa, sanadaa gudaheeda, futixat waxaa la furtay Diinawar, Diinawar meesha la yidhaahdo ayaa la furtay iyaduna oo Masar ka mid ah. Wa Adarbijaanu, Aderbijaan baa la furtay. Wa Adarbijaanu, Adarbijaanna talat way raacday dheh, oo meelihii la furanayayba iyaduna raacday. Sanata 30, sanadii 23aad, 26, 26kii min Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo, istushhida waxaa shahiiday faaruuqu zaman, kala saaraha zamankii, zamanka kala saarihiisii ayaa shahiiday. Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala, alfaariqu bayna alxaqi waalbaatil fii casrihi baa la yidhahdaa. Ninkaasaa shahiiday. Darabahu waxaa ku dhuftay toorrey alkalbu aygii Abuu Lu'lu'a Abulula la oran jiray, ninkaasaa ku dhuftay Almajuusi, wa huwa yusallii, isagoo tujinaya dadka, asubxa, salaad subax, fi lkhaasirati, halkaa kilida ah buu kaga dhuftay. Ninkani waxaa la yidhahdaa Garac buu ahaa dilay Abulu'lu la oran jiray Almajuusi, oo boqorkii Ruum ama abaanduulihii ciidamada Faris baan u jeedaa, ayaa hooyadii iyo ninkaas abaanduulaha ciidanka ah baa wada sheekaystay, guur bay ku heshiiyeen. Marka waxay tidhi, haddaa rabta inaan si fiican dee xaas kuugu noqdo, waa inaad ninka Cumar la yidhaahdo aad soo dishaa. Marka adigu islaantii ninkaasa uun u dusay, ninkan nijaaska abeen marka caloosheeda galay, kanaa caloosheeda galay ninkana. Marka waa ninkii Cumar dilay weeye. Wuxuu ahaa magaalada Madiina lama ogolayn in la keeno dadka gaalada inay soo galaan. Marka markii la qabsaday Furus ayaa waxaa dhacday Abu Muusa Alashcari iyo ninkan farsamo yaqaan buu ahaa, warmaha iyo seefaha iyo fallaaruhu aad u samayn jiray. Dagaal baynu ku jirnaa, ka maarmi mayno, Cumarow ninka aan keenno magaalada haynoo sameeyo wixii qalabkii dagaalka iyo waxa. Cumar waa ka cudur daartay, war naga daa aduu. Markii dambe waa kana maalintii dambe wuxuu qorsheeyey marka ninkan ciil buu qabaayo, boqortooyadoodii iyo barnaamijkoodeedii Cumar baa rogay buu isleeyahy, inuu dilo go'aansaday. Khinjarba ha la yidhaahdo ku dilay. Khinjarku way ka duwan tahay tooreyda, waa mindi laba af leh, dhexdaa la qabtaa, halkana af bay ku leedahay, halkana af bay ku leedahay, dhexdaa la qabsanaya. Marka lagama qaadi karo qofku, dee meeluu ka qaban karaba ma leh, labada af waxbay ku dishaa. Sun iyo mariid fara badan baa la waraabiyey oo Cumar radi Allahu canhu ugu talagalay inuu ku dilo. Marka maalin buu u yimid, markaasuu, Cumarow, waxaan kuu samaynayaa koore aad faraska ku fadhiisato baan kuu samaynayaa, oo mashaariq alardi wa maghaaribaha, arada qorax ka soo bax iyo qorax u dhac lagu sheekaysto wanaaggiisaan kuu samaynaya. Markaasaa markuu ka baxay buu Cumar wuxuu yidhi, waxa uu ninkii igu yidhi ma fahanteen? Farsamo yaqaanka wuxuu kugu yidhi bay yidhahdeen, baalkaasaan kuu samaynayaa. Maya buu yidhi, waa ku dili doonaa buu igu yidhi buu yidhi. Cumar mulaham buu ahaa, waa ku dili doonaa, dilkaaga iyo geeridaadana qorax ka soo baxya gabal u dhac warkeedu waa gaari doonaa, waa ii hanjabay buu yidhi. Ninka la socda nin aad u cajab leh buu Cumar ahaa, Ilaahayna wax ku ilhaamiyey. Cid wax lagu ilhaamiyey haddii ummaddan ku jira waa Cumar buu nebigu yiri sal alla alih ali wasalam. Dee wakaa marka dilay salaad subax, keligii maahe, saxaabo badan baa ku dhintay oo intay is iraadeen qabqabta uu bahashi la gaadhay. Marka dabeetana dhowr buu ku dhuftay, ma toddoba ama lixba. Kadibna waxaa la dhigay gurigiisii Cumar bin Khadaab. Dhakhtar baa loogu yeedhay reer Bani Najaar ah oo ansaartii ka mida. Dhakhtarkiibaa marka caano ii keenu yidhi, wuu ku qabtay, caanihiibaa meeshii toorreydu ku dhacday ka soo daatay. Marka khalaas weeye yiri ninkan, mindhiciradii oo dhan baa googo'ay, waxba lagama qaban karo. Waxay kala garan waayeen marka ma dhintay mise waa noolyahay. Cabdullaahi bin Cabbaas oo ay si gaara saaxiib u ahaayeen ayaa yimid oo loo sheegay. Markaasuu anaa kala garanaya inuu Cumar dhintay inuu nool yahay. Dhegta intuu afka u dhoweeyey wuxuu yidhi, amiira almu'miniin, asalaah, salaadii, amiir almuminiin, ile salaad subax isagoo ku jiraa la dilay, nabarku ku dhacaya. Markaasuu yidhi, asalaatu duhri am salaatu alcasri? Laa khayra man dayaca salaa. Salaadii duhur baa taad ii sheegaysa mise waa tii casar? Salaadda qofka dayaca khayr ma leh. Markaasay ogaadeen inuu Cumar nool yahay. Sidaa isagoo u jiifo dadku usoo gelgelayaan baa wiil yaroo khamiiska dhulka jiidaya musbil ah baa u soo galay. Ruduuhu calaya, wiilkaa ii soo celiyay. Yaa ghulaam, irfac ilizaar, innahu atqaa lirabbik wa anqaa lithawbik. Marada kor u qaado, maxaad dhulka u jiidaysaa? Taasaa Ilaahay u cabsi badan oo sunnihii iyo diintii ah, dharkana u nadaafad wanaagsan buu ku yidhi Cumar ibn Khadaab. Nin cadiim uu ahaa, waa ninkaa wey. Marka wuxuu yidhi, darabahu, waxaa ku dhuftay tooreydii ama khinjarkii, alkalbu, eygii Abulu'lu'ati ahaa, wahuwa yusallii, isagoo tujinaya, asubxa, salaadii subax, fi lkhaasira, halkaa gol jilicdaabuu kaga dhuftay. Fayaa lahaa musiiba, fayaa lahaa, maxaa u sugnaaday oo musiibo ah, min musiiba, alla musiibadu weynaa, fil ardi, arlada ka dhacday, cammat, wada gaadhay, jamiica tuulihaa, arlada dherarkeeda dhammaan, iyo walcardi, ballaceeda.
Dikru shayin, shay sheegistii, min fadlihi wa manaaqibihi, fadligiisa iyo manaaqibtiisii ka mida, radia allaahu canhu. Low lam yakun, haddaanu ahayn, yudkaru, ka la sheegayo, min maqaamihi sharaftiisa, min manaaqibihi sharaftiisa iyo manaaqibtiisu, ilaa bianna diinana, in diinkayagu uu yahay mooyaane, qad caza bihi, miduu Alle ku ciseeyey, lakafaa, kaasaaba ku filanba, kaasaaba ku filan. Low lam yakun, haddaanu ahayn, yudkaru, ka la sheegayo, min manaaqibihi, sharaftiisa iyo manaaqibtiisa, ilaa bianna diinana, in Alle diinkayaga subxaanahu wa tacaala, qad acaza, inuu Alle ku xoogeeyey oo ku ciseeyey mooye, wax kaleba haddaanu ahayn, Cumar bihi isaga, lakafaa, waa ku filnaan lahaa. Famaa casaaya, muxuu mudan yahay, daakiran xaaluu yahay mid sheegaya, min fadlihi, fadligiisa ciddii sheegaya, wa suhdihi, suhdigiisii qofkii sheegaya, wa khayrihi, iyo khayrkiisa, wa cadlihi, cadaaladiisa. Yani muxuu mudan yahay qofkaasi wey. Awalu man, qofkii ugu horreeyey buu ahaa Cumar oo madax ah. Casa, casada waxaa la yidhaahdaa waa yani waxaa la yidhahdaa roondada habeenkii, ciidanka habeenka wareegay amniga maaragta. Ronda waa af Talyaani, yani waxaa la yidhahdaa taafa alleyl. Marka ciidan habeenkii wareega, magaalada gaaf wareega oo roondo ah, waa ninkii ugu horreeyey sameeyey. Wa thaani alkhulafaa, khulafada waa ninkoodii labaad. Wa afdalu lkhalqi, khalqiga waa ninkii ugu fadli badnaa, siwaa man salafa, marka laga reebo ciddii isaga ka horraysay, Abubakar iyo weeyaane. Alam yakun, miyaanu ahayn, qaama kii istaagay miyaanu ahayn? Wuu yahaye, khatiiban, isagoo khatiiba, filbashar, dadka isdhex taagay. Isaaruhu, hoosguntigiisuna, ruqacuhu, karmaha ku yaalla uu karkaran yahay, 12, 12 karmood uu yahay. Alam talumhu, miyaanay ku canaanan oo kala hadal, Xafsatu, inantiisii Xafsa way kala hadashaye, fii lubsihi, labiskiisa, wa aklihi, cunadiisa, wa sha'nihi, arrinkiisa, fii nafsihi, naftiisa. Abo, maxay tahay? Amiir dhan mu'miniin baa tahay, waa maxay hoosguntigan iyo go'aan xidhantahay 10-ka meelood karkarka kule daldaloole ee la toltolay? Ma aabo wax fiican soo xidhat labiskaaga? Cuntadaa waxaan aad cunaysay, khubuskan iyo biyahan yaraad isku cunaysay, waa maxay? Xaaladaadu sidee tahay? Markaasuu yidhi: Aabbo, dadka ma hantidoodaan cunaa mise xoolahoodaan cunaa? Maryaba waxaad ka hadlaysaa labadaasaan le, maxaan ku beddeshaaba? Kaygaasaan iska karkartaayo, bal inta Ilaahay maro kale isiinayo kaygaasaan karkartaa. Ma doonayo maryo kalena inaan muslimiinta maalkooda ka qaato anigu. Cuntadana dee wixii aan haystaan cunaya, intaan baan haystaa anigu, intaasaan iska cunaya anigu. Xaaladiisa xataa ajaabaha, ilaa uu u jawaabay, bimaa shay uu ugu jawaabay, abkaaha, ka oohiyey, ay la oyday gabadhii. Id waqti nahju saaxibayhi, labadiisii saaxiib waddadoodii, qad talaahaa, uu raacay, waddadoodii uu raacay. Waid Caliyun qad ra'aahu saalika. Wadkur, xus, bal xusuuso oo sheeg, id waqti Caliyun, Cali bin Abi Taalib, qad ra'aahu, uu arkay, saalikan, isagoo qaadaya waddo oo socda, fii shiddati alxar, kulka darnaantiisa, isagoo waddo marayo qaadaya. Fa qaala, wuxuu yidhi: Maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Qorax kuleelkan maxaad u socotaa u hadhsan weyde? Qaala, wuxuu yidhi: Baciirun, awr, xagga kale ku xidho, baciirun, awr baa, nadda, cararay oo baxsaday ama fiigay. Awr baa fiigay ama cararay ama baxsaday, awrkaasoo min jimaali sadaqa, awrtii iyo geelii sadaqada ka mid ah. Wa innii anigu musricun, mid degdegayaanahay, lialxaqah, si aan uga daba tago, si aan uga daba tago u gaadho, mid degdegayaanahay. Fa qaala, wuxuu yidhi Cali: Atcabta, walle waa daalisay, waa daalisay, alladii midka yustakhlafu, Khaliif laga dhigi doono dabadaa. Fa qaala, wuxuu yidhi Cumar: Laa talum, ha canaanan naftaada, ha canaanan, anigana arrinkan aan samaynayo haygu canaanan. Fa innii anigu axlifu, waan dhaaranayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, low anna shaatan, haddii neef araya, Bilfuraati, webigaa Furaad iyo meeshuu ku yaallay Ciraaq, tadhabu, haddii Alla idmaayo, haddii maxaanku tadhabu ay tagto, fii daycatin, dayac iyo lumid, neefka adhigoo Ciraaq ku sugan haddii uu lumo, kuntu waxaan ahay bihaa iyada ucadabu, kii loo cadaabayaan ahay. Wa kaana fi dabari, wa kaana wuxuu ahaa fi dabari, dabarka wuxuu ku ahaa, dabar waxaa loo jeedaa qurxat lbaciir, waa dhaawaca awrka garbuhu markuu dhaco, waa la raray, raray buu ahaa, garbaha dhacay. Marka wa kaana wuxuu ahaa fi dabari, yani awrta garbabeelku ku dhaco, garbabeelku ku dhaco ama garbuhu dhacaan ama nabara ku yeeshaan, wuxuu ahaa minha xaggeeda Cumar radia allahu tacaala canhu, baciirka ama awrka inta la raray garbaha nabar iyo boo ku yeeshay, yudkhilu mid geliya raaxatahu calaa cashiisa, calaa cashiisuu gelin jiray. Yani waxaa weeye saasuu u saari jiray nabarka awrka ku yaalla ee dhabarka nabarada kaga yaal. Yaquulu wuxuu odhan jiray: cankii us'alu, xaggaaga waa laykaa weydiin doonaa, waa laykaa weydiin doonaa. Warubamaa kaana, warubamaa waxaa la arki jiray, warubamaa waxaa la arkaa inuu ahaa, kaana ahaado, linaarin dab, haddii aan la idmaayo, awqada, yacni waxaa weeyaan mid huriya dab inuu shidaa dhici jirtay. Warubamaa kaana waxaa la arkaa inuu ahaado linaarin dab awqada mid shidoo huriya, umata dabadeedna dabkii iyo naartii yudni inuu dhoweeyo min lahiibihaa ololkeedii alyadda inuu gacanta u dhoweeyo, min lahiibihaa ololkeedii inuu gacanta u dhoweeyo. Yaquulu xaaluu ku qowlayo: hal tutiiqu, ma kartaa, ma awoodaa, fii daa kan tasbiru inaad u sabirto? Gacantii buu leey gacan yahay, ma xamili kartaa wax yar dabka intuu ku dhoweeyey, ma u sabri kartaa? Wallaahi baan ku dhaartay, in lam tattaqii, naf yahay haddaadan Ilaahay ka cabsan, yaa Cumaru, Cumarow, latahlikanna, waad halaagsamaysaa. Wa kaana bileylin, habeen baa waxaa ahaa, yamur miduu soconayo, biaayatin yabkii. Wa kaana bileyli, wa kaana wuxuu ahaa bileyli habeenkii dheh, yamuru miduu soo maro, biaayatin aayad buu soo mari jiray salaatuleylka marka uu tukanayo, yabkii isagoo ooyaya, lahaa ay liajlihaa, aayaddaa daraaddeed buu ka ooyayaa, xataa yakhir, ilaa uu dhaco oo miyir beelo oo maalmo xanuunsanaado oo gurigaba ka soo kici kari waayo. Waleylatan habeen ra'aahu waxaa arkay Alxatu, Alxa ibni Cubaydillaah ayaa arkay, Alxa ibni Cubaydillaah, walaja isagoo galaya, beytan guri galaya. Wa bacdahu markaa kadib min aakharin mar kale ayuu kharaja haddana soo baxay. Gurigiibuu galay kadib haddana mar kale wuu soo baxay. Qaala wuxuu yidhi Alxa: fa ruxtu waan tegey, daalika albeyt, gurigaa isaga abaan aaday. Idaa cajuusun, mise waaba islaan duqa ah, camiyaa oo indhala baa guriga dhex fadhida. Mukhrijun uu ka saarayay canhaa xaggeeda aladaa, qurunka uu ka saarayay, maryaha u marmeydhayey, waxaa fuujiyaa nijaasada iyo waxaasna qof suuliya waxaa gaari karta maaha, awlaad ma leh, wuu ka qaadaa, gurigu u xaadhaa, waa u rusheeyaa, wuu ka soo baxaa. Marka islaantaa waa yeelka indhahala waa meesha fadhida. Walaylata tujaari, walaylata tujaari, habeenkii ganacsatada, lamaa carasuu, markay habeen degaan. Caraska waxaa la yidhaha habeenkii marka la dego oo la socdo. Tujaartii ganacsatadu markay dee Madiine yimaadaan iyo magaalada oo safar bay ka yimaadeen, habeennimay soo galeen oo magaaladii bay ganacsi keeneen. Dee waxay u baahan yihiin deegaan meesha kuma lehe, awrtoodii iyo alaabadoodii halkanay dee dhigayaan, soo maaha? Iyaguna way daadanayaan oo waa daallan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin wax awrtana u ilaaliya, alaabadana u ilaaliyay u baahan yihiin. Walaylata tujaari, habeenkii ganacsatada, lamaa carasuu, markay degaan oo intay soo guurayaana safar ku yimaadaanoo daataan. Id qaala libni Cawfin, id waqti qaala uu yidhi libni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf uu ku yidhi: bal xusuuso, imshi soco, naxrus aanu ilaalin. Way baryeen tujaartii jamiican, dhammaantood way seexdeen, yaxrusaani iyagoo ilaalinaya. Id samica, taasna mid bay ahayd wey. Id waqti buu samica maqlay bukaa'a sabiyin, ilmo yar oohintii. Fa ataahu waa u yimid Warajaca, waa ka noqday. Facaada, waa soo noqday. Facaada, wuu ku noqday, lilbukaa'i, oohintii ilmihii yaraa. Facaada, wuu soo noqday Cumar, aaniyan, mar labaad. Facaada, ilmihii waa ku noqday, aalian, mar saddexaad oohintii. Facaada Cumar, waa noqday, jaa'iyan, isagoo imanaya. Qaala, wuxuu yidhi Cumar inankii hooyadii buu ku yidhi: ittaqii, Alle ka cabso, inan qof yahay dumarka ah, fii tifliki, ilmahaagan Ilaahay uga cabso, saan u ooyaya, aamusii ilmaha, maxaa ku helay? Wa axsinii, ilmaha u samafalo, wanaaji. Qaalat, waxay ku tiri lahu Cumar: dacnii, idaah, war iska kaydaa, aniga waxba hay canaano, hayla hadline. Faqad abramtanii, faqad abramtanii, yacni waxaa uga jeedaa, yani waad iga caraysiisaye idaah, waad iga caraysiisay way noqotaa, waad idaalisayna way noqotaa, atcabtaniina way noqotaa, aqdabtaniina way noqotaa. Marka waad idaalisay ama waad iga cadhaysiisay, yani asamtanii, waad idaalisay ama waad iga cadhaysiisay, idaah weyaan. Garan mayso marka iyadu ninkan kusoo noqnoqonaya la hadlayaa inuu maxay yahay, inuu Cumar yahay. Qaalat, qaala, wuxuu yidhi: ittaqi, Allah ka cabso, fii tiflika, ilmahaaga, waxsinii, u samafal. Qaalat, waxay tidhi: dacnii, idaah, faqad abramtanii, niyaho waad i dhibtay, waad i daalisay ama waad iga cadhaysiisay. Waaya, acjaltuhu lfitaama, sababtii marka sheegaysaa ilmuhu la ooyey. Waxay tidhi: acjaltuhu, waan dedejiyey, alfitaama, gurintii aan naaska ka guriyey, gurintii aan ka guriyey naaska ayaan dedejiyo, labadii sano oo aan u dhammaan baan naaskii ka jaray. Id waqti baan naaskii ka jaray, laa yufradu, aan haddii Alla idmaayo wax loo qondaynin, aan loo jaraynin wax masaariifa, oo marka ilmaha naaska laga guriyo baa wax loo jari jiray, baytulmaalka wax loo qorshayn jiray. Laa yufradu, loo qori maayo mushahar, ilaa liman mid mooyaane yuftamu, laga guriyo naaska, haada algharad, ujeeddadaasan aniguna naaska uga guriyey si bal xoogaa mushahara oon biil ka dhiganno aanu helo. Faqaala Cumar, wuxuu ku yidhi: ardiciihi, nuuji ilmahu, naaska u dhig. Uma dabeeto jaa'a, waa yimid, salaata fajrin, salaadii subax, yusmicu lbukaa'a, yusmicu lbukaa'a, isagoo maxaanku ihi oohintii la maqashiinayo oo oohintii maqlaya mar kale. Wa amara annidaa'a, wa amara, wuxuu amray, annidaa'a, dhawaaqid buu damcay dadka in laysu keeno, fil anaami, khalqigii dadkan laysu keeno ayuu amray. Fardii, qoritaankayga aan mushaharka qorayo, likulli waladi lislaami, islaamka ubadkiisa oo dhan, mid naas shaqaya, mid laga guriyey, kulligood mushaharka waan u qoray maanta wixii ka dambeeya. Waayahay, wuxuu yidhi: walaylata sigaari, walaylata sigaari, habeenkii caruurta yaryar, kayfa qad xamal, kayfa sideebuu, qad xamala, haddii Alla idmaayo, uga qaaday oo uga xambaaray baytulmaalkii ashaxma, baruurtii, wadaqiiqa iyo burkii. Habeenkii carruurta yar gaajoonaysay, ooyeysa ku soo baxay, sideebuu habeenkaa u qaaday haddii Alla idmaayo baytulmaalkii xaydhii iyo daqiiqdii? Waladii camil, waladii kii weeye Cumar camila ka shaqeeyey, isagaaba isugu kariyey daqiiqdii iyo xaydhiyo ilmihii yaraa cashaysiiyey. Walaylatan, habeen, absara, wuxuu arkay, naaran, dab, tuuqadu la shidayo oo magaalada duleedkeeda, isagoo dhex maraya magaaladii goor cishaha ka bacdi ah, mise dabbaa halkaa ka baxaya. Dahaba, waa tegey, id waqtigaaba imra'atu shaksin, nin xaaskii, islaan la qabo wey micnuhu, nin xaaskii islaan la qabo oo talidu, dhalaysa baa meesha joogta. Faradda, wuu soo noqday Cumar, musrican, isagoo degdegaya. Ataa bisawjatihi, xaaskiisiibuu u yimid, taqbuluhaa, iyadoo ka umulinaysa. Qaabiladu waa umulisada, iyadoo ka umulinaysa, yani nakeen kaale ka umuli gabadhuu ku yidhi. Wa kullu daa, kaa kulligii, fii leylatihi, habeenkiisaa uu wareegaya bay dhaceen. Qoladiibuu u yimid hore ee u kariyey daqiiqdii waxaas, markaasuu salaamay: assalaamu calaykum ya ahla daw. Eeg, ereyga iska ilaalinaya, yaa ahla naar ma odhan, yacni dab baa u baxaya soo maaha, dadka Iftiinka iyo dabka la baxayow, assalaamu calaykum. Bal warrama, reer miyi baanu nahay, abaar baana waday, haddaanu soo degnay, carruurta waxba uma hayo, wakaa waa gaajoonayaanoo islaantu marka dheri bay biyo ku walwalaaqaysa, waxba aan ku jirin fandhaalka. Wuu kacay marka, waxaa la socday raggiisi nin ka mida, baytulmaalkii buu tegey, waa la furay, dhabarka ii soo saar buu yidhi, xoogaa xaydha iyo xoogaa daqiiqa. Amiir almuminiin, anaa qaadaya buu yidhi, aakhira ma culayskaad iga qaaday, aniga ii soo saar. Dhabarku ku qaaday, meeshii buu geeyey, xaydhii iyo biyihii iyo haddii alla idmaayo shuuradii wixii buu isugu kariyey. Wuxuu leeyahay ninka qisada warinaya, marka uu dabka afuufayo babinayo, nin gadh weynna wuu ahaa, gadhkiibaa holacii halacii intaa hore ka gubtayoo marba saa iska lahaa. Caruurtiibuu marka siiyey, marka way dhargeen iyagoo ciyaaraya oo boodaalaysanaya bay tiri, waxba nagama oga Cumar bin Khataab, waddanka isagaa wuxuu ka yahay baa laleeyahay amiir, bal muxuu naga ogyahay? Ilaahay aduu noo kaa bixiyey, caawa yaana arki lahaa bay leedahay. Nin kale marka moodaysaa Cumar inuu yahayba, ninka kan uma qabto markaa iyadu. Wuxuu yidhi haadaa kani walamaa jaa'ahu, markuu u yimid almowtu geeridii, baquu, haddii alla idmaayo uu baaqi noqday, baquu way baaqi noqdeen, yubaaliquuna iyagoo ku xeeldheeraanaya fi hanaa'i amaan, wa sadaquu runbay sheegeen. Faqaala wuxuu yidhi qad wadidtu waxaan jeclaystay anjuu inaan badbaado minhaa xaggeeda, adduunyadan aan jooga ama xilkan aan hayo, cafwan minhaa xaggeeda inaan ka badbaado, cafwan anigoo lay cafiyey ama mid la cafiyey ah ama mid la dhaafay ah. Cafwan bimacnaa macfuwan makfuuran, macfuwan makfuuran, anigoo ah mid la cafiyey oo loo dembi dhaafay, kafaafan oo haddii aan la idmaayo kafaaf ah in lay dhaafo. Kafaaf waxaa weeyaan laa lii ajrun walaa calaya wisrun, anigoo aan ajarnaba laysiin waxna lay raacan oo maaragtay badbaado baan wax walba ka jeclaan lahaa. Laa us'alu aan wax lay su'aalin canha xaggeeda. Wa cindama xtudir markii lagu soo xaadiray, qaala wuxuu yidhi yabnii inankaygiiow idhab tag ilaa Caaishata, Caaisha u tag, lidafnii liajli dafnii aaskayga daraaddii Caasho kala soo hadal. Qul waxaad tidhaahdaa Cumaru, Cumar wuxuu ku leeyahay dheh, walaa taqul ha odhan amiiru lmu'miniin, amiirku wuxuu ku leeyahay dhihin, amiir hadda maahi ninkaa jiifaane tabcaanka ah, Cumar dheh. Fa inanii anigu alaana iminka imru'un qof baanahay ma'muurun la amrayo ayaanahay, nin cagihiisa ku soconaya maahiyo xilligaasoo ninka xaalkayga culusyaane. Waxaa tidhaa yas'aluk Caaishooy, wuxuu ku weydiisanayaa Cumar alidna inaad u fasaxdo u ogolaato lahu isaga fii qabrihi xabaashiisa maca saaxibayhi labadiisa saaxiib dhinacooda, almustafaa kii Ilaahay doorto rasuulka ah iyo wa sihrihi xididkiisii, xididkiisii ujeedaa Abubakar. Marka Abubakar iyo rasuulkuna dee halkanay ku aasan yihiin moogta. Marka ana bal dhinaca kale in laygu aaso ii weydii. In adinat hadday fasaxdo ogolaato, fa yaa lahaa min farxatin, alla farxad badana hadday ii ogolaato tidhaahdo haye ha lagu aaso, fa yaa lahaa min farxa, alla maxaa ku sugan oo farxad ah ama farxad badana. Aw manacad, aw amase manacad haddii ay diiddo, dufintu waa lay aasayaa bayna alumma, ummadda dhexdeeda, qubuuraha muslimiinta ha laygu aaso. Fa cindamaa goortii ballaqaha uu gaadhsiiyey Cabdulaahi bna Cumar Caasho warkii, qaalat waxay tidhi nacam haa haye waan aqbalaya, wadaa kan meeshan bannaane hadda Cumar i weydiisanayo, lidafnii aaskayga ayaan idakhartu u kaydsaday, waxaan u kaydsaday oo u dibdhigtay aniga inaan laygu aaso min qidamin wakhti hore, wakhti hore anaa qorshaystay meeshan in laygu aaso. Wa innahu isagu minii aniga xaggayga awlaa isagaa iga mudan, wa axaqu isagaa iga xaq leh. Kan badanaa imisaan kuntu ahaa asmacu nabiya nebiga mid ka maqasha, wa sadaqa run buu sheegay, yaquulu isagoo ku qowlaya rasuulku, innii anigu wahumaa labadooda Abubakar iyo Cumar qad kuntu waxaan ahaa.
Dakhaltu mid soo galay oo yimi macahumaa la jirkooda, kadaa sidoo kale kharajtu waan baxay. Imisaan maqlay aniga Abuubakaroo wada socona iyo Cumar, aniga iyo Cumar iyo Abuubakaroo baxnay, aniga iyo Cumaroo wada fadhina iyo Abuubakar. Nebigu intaa isagoo leh imisaan maqlay. Marka maanta inuu ka daba tago meel lagula aaso waa soo dhoweynaya. Wa jacala alimrata, wajacala wuxuu yeelay alimrata amiirnimadii shuuraa wada tashi buu ka dhigay. Cabdilaahina ha idinla ogaaduu yidhi, laakiin xilka wax uu ku leeyahay male buu yidhi, wiilkiisii wey, laakiin tashiga iyo ogaalka wax ka siiya, laakiin shaqa kumale ogaada. Bacdu intaa kadib fii sittatin falkhatanaani Sacdun fii sittatin, lix buu ka dhigay shuuradii, lix nin buu ka dhigay. Falkhatanaani labadii xidid waxa weeyaanoo iyagu markaa isu xidid ka ahaa, labadaasuu ka dhigay. Khatanka waxaa la yidhahdaa qofka dumara nin dadka qaraabadeeda ah, seedigeedii, sodogeedii, maxaan ujeedaa dumaashigeedii, sodogeedii, waxaasaa la yidhahdaayo. Cumaan iyo Cali buu marka ujeedaa. Cumaan iyo Cali labadii haddii aan la idmaayo gabdhaha wada dhashay qabay wariye walaalka ahaa waa ka Sacdun Sacad, labadaas laba dheh, Sacdun saddex, Talxatu ibnu Cubaydillaah afar, ibnu Cawfin Cabdiraxmaan ibnu Cawf shan, maca Zubayrin Zubayr uu la jiro lix. Jaa'at way timi liCuhmaana, Cuthmaan haddii aan la idmaayo mas-uuliyaddiisii waxay ku timi iyo amiirnimadiisii bijamci khayrin, khayr kulankii bay ku timi. Waa laysku raacay wey, waa laysku raacay. Khilaafatu Cuthmaan ibnu Khadaab ibnu Cafaan radi allahu canhu. Huwa Cuthmaanku ibnu Cafaanin weeye, ibnu Abilcaas weeye, ibnu Umayata weeye, ibnu Cabdishamsin weeye, ibnu Cabdimanaaf weeye. Fa huwa isagu adna alcashara, 10ka waa kii ugu dhowaa, bacda Caliyin Cali haddii aan la idmaayo dabadii, fi iltiqaa'i shajara, kulanka geedka lagu kulmo. Shajara marka laga hadlay meeshan oo kale, shajaradii maaha geedka caadiga ahaaye, shajaratu nasab baa la dhahaa. Shajaratu nasab ile geedku wuxuu leeyahay soo maaha, haddii aan la idmaayo wuxuu leeyahay maaragta laamo. Buuyica waa lala mubaayacooday bilimrati amiirnimada minhum xaggooda ajmac dhammaantood fii awali sana, sanadii bilowgeedii. Ma haysaan miya halkaa? Ya maxaa idinka maqan? Xaguu ka bilaabanaya? Nin wacan baa jeeni maa dukira miya? Sanad sitin waxaa ka bilaabanaya dikru maa kaana fi ayaamihi min alfutuuxaati wagayriha. Ya dikru maa kaana min ayaamihi min alfutuuxaati wagayriha. Afartaa beed dhib male, Cabdilaahi baa kala xiriiri doonta. Sanata sitin, sanadkii saddexaad lixaad, zaada. Horta afarta beed aynu akhrino, adhow maga heshaan si aad uga faa'iidaysataan. Abtirsiyihii wuxuu yidhi khilaafatu Cuthmaan bnu Cafaan, huwa ibnu Cafaanin weeye, ibnu Alcaas weeye, ibnu Umaya weeye, ibnu Cabdishamsin weeye, ibnu Cabdimanaaf weeye. Fa huwa isagu adna alcashara, 10ka kii ugu dhowaa weeye, bacda Caliyin Cali dabadii, fi iltiqaa'i shajara, shajaratu nasab, geedkii abtirsinyaha waa ninka soo raacay ugu dhow. Buuyica bilimrati, amiirnimadaa lagula mubaayacooday, minhum xaggooda ajmaca dhammaantood, fii awali sanati caama arbac, sanadkii 24aad bilowgiisii weeye. Sanata sitin, sanadkii lixaad, zaada arda almasjidi, wuxuu siyaadiyey masaajidka dhulkiisii buu siyaadiyey, baa siyaaday. Wa fatxu Saabuura, Saabuur furashadeedii baa dhacday. Waa magaalo ku taalla Faris ayaa la yidhaahdayo, nin baa dhisay reer Faarisahoo Saabuur ibnu Ardashiir baa la odhan jiray. Saabuur ibnu Ardashiir ninkaasaa magaalada aasaaso, isagaa loogu magac daray. Marka wuxuu yidhi wa fatxu Saabuura, Saabuur furashadeedii baa dhacday, magaaladii Faris ku taallay oo uu aasaasay Saabuur ibnu Ardashiir, bisulxin jayidin, heshiis wanaagsan baa lagu furtay. Dagaalla kama dhicin, dhiigna kuma daadan, heshiis baa meeshaa lagu furtay. Sanata sabcin, sanadkii 27aad, qad khazaa wuu duulay Mucaawiya bni Abi Sufyaan Qubrusa, Qubrus buu ku duuloo badda cad bay ku taallaa, badda cad iyo bad cas baa kala jirta, badda cad bay ku taallaa, halkaasuu ku duulay. Uma dabeeto fatxuhum, furashadoodii baa dhacday, Ifriiqiya, Afrika furashadeedii. Ifriiqiya waagaas waxaa loo yaqaanay Tunis iyo Morocco iyo baa loo yaqaanay. Hadda Maqrib baa la yidhaha, soo maa?
Bilaad lmaqrib baa hadda leeyahay, bilaada galbeed, laakiin waagaas Afriqiya waxaa la ohan jiray Tunisia iyo Morocco iyo baa la ohan jiray. Taas waa hadda ujeedaan. Sanata 9, sanadkii 29aad weeye, 20kii gabayga u jaraye. Fataxuu, way furteen, Isdakhar. Isdakhar meesha la yidhaahday furteen, waa magaalo macruuf ahoo ku taalay bilaadu Faris oo qadiim ahayd baa la furtay, maca Farisa, Faris oo dhana la socota. Bacdaha dabadeed waxaa la furtay Khuraasaanu Jumac, Khuraasaan oo dhan baa la furtay, ayaa la furtay. Khuraasaan oo dhan baa la furtay, oo magaalooyinka dee Afghanistan iyo Pakistan iyo ka shisheeyo, Ruushka iyo waxaas buldaantiisa ka mid a. Umata kadib fiihaa sanadaa 29aad kahura alfutuuxu, furashadii baa badatay. Fakhashiya, wuxuu ka baqay, fakhashiya alamwaala laa taruuxu, fakhashiya wuxuu ka baqay alamwaala, xoolihii iyo xoolihii muslimiintu, laa taruuxu, inaanay gaadhin dadka ayuu ka baqay. Oo de waxa weeyaan wuxuu ka baqay xoolihii iyo maalkii muslimiintu inaanay si fiican meelihii u gaadhin oo si fiican loo adkeeyo. Fatukhidat, waxaa marka la sameeyo de inay haddii alla idmaayo inaanay soo gaadhin, oo de futuuxaadka hadduu batay khanaa'im iyo waxyaaba badan baa la keenayaa, waa in bangi la sameeyaa marka wax lagu kaydiyo wey. Fatukhidat, waxaa la sameeyey, khazaa'inu, khasnadaa la sameeyey, liajlihaa, yacni amwaasha daraaddeed. Wa furiqat, waa la kala qaybiyey, fii waqtihaa, waqtigeediiba isla markiiba, liahlihaa, dadkeedii baa la kala siiyey. Wa kaana wuxuu ahaa yuctii mid bixiya mi'ata aluluufi, boqolaal kun buu bixinayey, liwaaxidin mid buu siinayey, min hayri maa wuquufin, waqaf la'aan ayuu siinayey, yacnii iyadoo aan la odhan waqaf bay tahay, boqolaal kun buu dadka u qaybinayay oo siinayey. Fatasacat, way ballaaratay, calayhim korkooda, alamwaalu, maalkii. Ilaahay dadkii gaajadii iyo wixii waa ka dulqaadayoo hanti baa Alla keenay. Wa batirat, way kibirtay, min daalika, arrinkaa daraaddii, aljuhaalu, kuwii maxaanku idhaahdaa juhaashay wax makasta ahaana waa kibreenoo dee marka hore gaajay ku jireen, dadka qaar baa gaajada dan u tahay. Sanata ixdaa, sanadii 31 wey, sanadii 31aad, ghaswatu Asaawida, waqaca waxaa dhacay ghaswatu Asaawida, nimankii madmadoobaa duulaankoodii baa dhacay sanadaas. Waxaa weeyaan Asaawidadu waa meel badda ku taalla buu leeyahayoo jamcu aswad baa loo jeedaa. Ghaswatu Nuubana waa la yidhaahdaa. Nuuba waa Masar iyo Falastiin meel u dhexayso oo Masar ku tirsan oo niman Nuubiyiin la yidhaahdo oo yaro madmadoow ayaa dega. Labadaa magacba marka way leedahay. Cabdulaahi ibnu Sacad ibni Abi Sarx ayaa ghaswada ay hawsha tawalinayay. Wa fatxu Naysaabuura, Naysaabuur furashadeedii baa dhacday, bilmujaawada, heshiis iyo musaalaxu ku dhacay. Mujaawada waxaa la yidhaahdaa almusaalaxa, musaalaxa iyo heshiis baa duulaankaasi markii la qaadayna fatxigaasi ku furmay. Wa fi itnatayni, sanadii 22aad, waqala wuu galay Ibnu Sakhrin, ninkii la odhan jiray Mucaawiyata bni Abi Sufyaan ayaa galay, oo Abu Sufyaan baa magaciisu wuxuu ahaa Sakhar ibnu Xarbin. Marka Ibnu Sakhrin Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan weeye, Ibnu Sakhr ibnu Xarb ayaa galay. Fi Ruumi, Ruum buu galay, filberi, berriguu ka galay, wa jawi lbaxri, iyo badda jawigeeda ayuu ka galay, gudaha baddana wuu ka soo galay, xaggana waa ka galay, yani beriga iyo baddaba wuu ka galay. Wa fii alaain, sanadkii 33aad, kaana waxaa ahaaday ghaswatu Qubrus, Qubrus furashadeedii baa dhacday, iyaduna sanadaasay dhacday. Wuxuu yidhi marka aydan sidoo kale waqatlu Qaarin waqatlu Qaarin, Qaarin dilkiisii baa dhacay. Qaarin ulmajuusi waa ninkii ciidamada oo dhan isku haystay, haddii Alla idmaayo, ee isku uruurinayay weeyaanoo ee hawsha wado ilaa 40,000 iyo ka badan isu keenayay, ninkaasaa la dilay. Bifarisin, Faris baa lagu dilay. Uma dabeeto bihaa, sanadaa gudahayda aydan noqode, ghazaa Mucaawiya, Mucaawiya waa duulay, Malayta, Maltaya, Malatiya meesha la yidhaahdo ayuu ku duulay, waa bilaadi Ruum.
Bay ka mid tahayoo xuduuddaas Shaam iyo bay ku taallaa bay yidhaahdaan. Xisna Almaraat, Xisna Almaraat buu ku duulay oo bilaadi Ruum ka mida iyaduna. Ifrantiya, Ifrantiyuu ku duulay iyaduna, oo iyaduna halkaa ku taalla bilaadu Ruumtaas waayahay. Wabnu Abi Sarxin, wagazaa waa duulay Ibna Abi Sarxin bilaad aljeyshi, bilaad alxabash uu isna ku duulay fii arbacin, sanadii 34aad. Daatu sawaari alxuras, daatu sawaari alxuras, yani waa duulaankii tiirarka haddii Alla idmaayo u saaxiibka ahaa, oo wuxuu uga jeedaa doonyaha meesha maraya. Dee shiraac bay lahaayeenoo geedaha ka taagtaagan shiraacaas. Marka waxa weeyaan tiirarkii taagtaagnaa, tiirarkii dakhalka ahaayee haddii Alla idmaayo taagtaagnaa, tii u saaxiibka ahayd ee wax ilaalinaysay, waa doonyihii faraha badnaa ee meesha marayay buu sheegayaayo, ugaadhsanaya wax ee xurash ugaadhsanayay wey. Daatu sawaari, tii tiirarka u saaxiibka ahayd, alxurashi ee wax ugaadhsanayay ee meesha taagtaagnaa. Sanata 50, sanadkii 35 30aad. Inxasar Cuthmaanu, Cuthmaan waa go'doomiyey dulman, inxasara wuu go'doomay dheh. Cuthmaanu, Cuthmaan wuu go'doomay dulman, liajli dulmin, dulmi daraaddii baa Cuthmaan loo go'doomiyey. Wabtalaa'uhu, imtixaankiisiibaa xadar yimid, oo nimankii Masar ka soo duulay ee musiibada ee budhcadda ahaa baa isweer ka qabtayoo khasab xilka ku dhig baa la yidhi. Rasuulkuna sal alla alay slam wuu kala dardaarmayoo inaanu khasab xilka ku dhigin. 92 jir meelaha taqriiban way cumrigiisiyo, waa weynaaday. Walam tasal, kamay zuulin, juhaalu Misra, jaahiliintii Masar ka soo duulay, taxsuruhu, inay go'doominayso, xataa calayhi daar, xataa intii calayhi daaru, daarta dushiisa ay uga soo daateen hajman, weerar. Cabaruu, haddii Alla idmaayo way gaadheen oo way soo mareenoo waxa weeyaan daartiibay dusheeda, daartiibuu fuulay, kor intuu baxay isagu wuu eegay isweerka laga hayo. Dhiig aniga dartay u dhici maayo, laguna lagu dagaalami maayo buuri. Wuu soo noqday, kursigiisiibuu ku fadhiistay, kursigiisiibuu ku fadhiistay. Marka waxay sameeyeen, way soo dhaadhaceen, way soo daateen. Marka xataa calayhi daar, ilaa ay daartii ugu soo daateen oo ku soo dhaadhaceen hajman, dagaal. Cabaruu, yani waxa weeyaan way mareen, oo haddii Alla idmaayo waxa weeyaan way soo galeen isagoo kitaab Qur-aan akhrisanaya. Islaantiisii baa gacanta saa ugu taagtoo ka daaya tiriyo, gacantaasay jareen, waa dileen iyadii. Isagiina seeftii bay ku dhufteen, dhiiggii ka soo daatay Suuratulbaqara uu akhrinayo, fasayakfiikahum Allahu wahuwa samiicu, aayaddaasuu marayo, dhibcihii dhiiggaa ku dhacayn baa la yidhaahdaa. Fadabaxuuhu, way gowraceen, taali lqur'aan, isagoo Qur-aanka akhrinaya, bayna yadayhi lmusxaf, kitaabkii Qur-aanka musxafkana hortiisa uu yaallo, alcuhmaaniyi, Cuthmaan loo nisbeeyey, waa kii isagu uu jamciyey weeyaan. Waqta salaati duhri, yani haddii Alla idmaayo salaaddii duhur waqtigeedii ayay u yimaadeenoo ay dileen, yowma aljumucati, maalin jumco ah, thaamina cashrin, 18 markay qadmadaa tagtay, filxija, bishii Dilxija markay 18 ka tagtay bay dileen. Fa anzala Allaahu, Ilaahay baa dejiyey, calayhim, korkooda, lacna, nacdal baa Ilaahay ku dejiyo. Dee qofkii qof muslima xaqdarre ku dila, yani waxa weeye, waman yaqtul mumina mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanah, waatu Alla yidhi. Id waqti kaana daa, kaana uu ahaa daakaasi awala kulli fitna, fitno oo dhan bilowgeedii, inay dilkii Cuthmaan fitno oo dhan buu bilow u ahaa. Dikru shayin min fadlihi wa manaaqibihi, shay sheegistii fadligiisii iyo manaaqibtiisii ka mida Cuthmaan radi Allahu canhu. Min mithlu man mithlu Cuthmaan, Cuthmaan oo kale yaa man waa kuma, mithlu Cuthmaan, Cuthmaan qofka la midihi waa kuma? Azakiyu, Cuthmaankii azakiyu aahiru, waa un cadfu tafsiiro, Cuthmaankii hufnaaya tahirnaa, taali lqur'aana, ee Qur'aanka akhrinayay, lilbalaa'i saabiru, baladana ku sabirka badnaa, caali lmaqaami, darajadiisu ay sarraysay, zawj bnatayni, labadii gabdhood zawjkooda ahaa, Nebiga gabdhihii uu dhalay adduunyada lama arag laba gabdhoodoo nebi dhalay ninay isu xigaan aan Cuthmaan ahayn, Dunnuurayn. Min ajli daa, guurka labadii gabdhood ee nebigu u kala dambeeyeen calayhi salaatu wasalaam uu guursaday daraaddiibaa sumiye lagu magacaabay Dannuurayni, labadii nuur ninkii u saaxiibka ahaa. Yakfiihi waxaa ku filan ana almustafaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam, akhbarahu, wuu waramay, bi haadihi albalwa, balwa balaayadan wuu ka waramay, kamaa bashara, suu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi u bishaareeyey oo maara arrintaa uga waramay, bijannati alma'wa, nagaadiga jannadiisa ugu bishaareeyey, wa bishahaada, iyo shahaadaba. Maa bacda daa, yacni bishaaradaa jannada iyo shahaadada lagu bishaareeyey, haddii alla idmaayo, kadib ma ahaanin fadlun, fadli kuma sugnaa, walaa sacaada, sacaado kuma sugna intaa ka fadli iyo sacaado badan. Alam yakun, miyaanu ahayn, jahaza kii diyaariyey jeysha alcusra, ciidankii yani waxaa weye dhibta, ciidankii dhibta iyo duruufta adagii haysatay, miyaanu ahayn ninkii diyaariyey? Min dahabin huwa mi'aatu cashrin, min dahab, dahab xaggii ayuu ka diyaariyey oo ku bixiyey, huwa dahabkaasoo mi'aatu cashra, haddii aan la idmaayo, boqolaal ah, tobanaan boqolaal ahoo boqolaal, tobanaan boqolaal oo kumanaan ah buu ku bixiyey wey. Waqafkiisa xitaa hadda waa joogaa weli. Markaad Madiina tagto, guryo waaweyn baad arkaysaa intaasoo dabaq ah, waqaf Cuthmaan ibni Cafaan baa ku qoran. Waagaa wuxuu waqfaday wey. Jaa waa yimid bihaa, amwaashaasi, jamiicahaa dhammaanteed, fasabahaa wuu ku shubay fii wasti xijri lmustafaa, nebiga dhabtiisa barhtankeeduu ku shubay, wa kabahaa, waana ku dul habsaday. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam canhu xaggiisa, mukhbiran, isagoo ka warramaya, lilqowmi, qowmkii uga warramaya: maa dara, ma dhibo, maa camila, wuxuu sameeyey Cuthmaan, bacda alyowmi, maanta kadib. Maa dara Cuthmaanu maa camila bacda alyowm, maanta kadib Cuthmaan wuxuu sameeyo waxba yeeli maayo. Wabaata, waa bariyey, haddii alla idmaayo, tuula leyli, habeenka oo dhan, shukran minhu, shukrinaq oo u shukrinaqaya xaggiisa. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, nabigaa odhanaya, radiitu canhu, raalli baan ka noqday, farda canhu, ilaahu Cuthmaan raalli ka noqo. Waxata, waa ka dejiyey, fii Tabuuk, duulaankii Tabuuka, cinda shidda, waa ka bixiyey oo wuu ka dejiyey duulaankii Tabuuka shiddadu markay taagnayd, 1000 baciirin, 1000 awr buu bixiyey, kaamilaati alcudda, qalabkoodu u dhammaystiran yahay, qalabkoodii u dhammaystiran yahay buu bixiyey. Daa hayru amwaalin lahu fi nnaas, daakaasi hayru amwaalin, xoolo hayrkood iyo maal hayrkii weeye, lahu, isaga u sugnaaday, fi nnaasi, dadka dhexdooda. Hantidaa uu bixinayo ta dadka dhexdooda uu ku leeyahay iyo ta dadka uu sida caadiga wax u tarayo kumaba jirto. Wahabaha wuu siiyey, minhum, xaggooda, likay yuwaasi, si ugu xidhiidhiyo. Marka kunkaa awre uu bixinayo waa ka duwantahay tu dadka ugu talagalay inuu ku xidhiidhiyo oo uu siiyo, waa ka duwantahay. Wa cindamaa jaa'at, markay timi, lahu isaga tijaara, tijaara iyo beecmushtar u timi, faraqahaa, wuu qaybiyey, min qabli ta'tii daarahu, aqalkiisaba intaanay soo gaadhin, intay aqalkiisii aanay soo gaadhin buu u qaybiyey. Wa kan badanaa lahu isaga inta u sugnaatay oo manqabatun, fadli ah iyo sharaf iyo fadlin, fadli ah, yadiiqu, wuu cidhiidhiyoomayaa, can iiraadihaa, soo uruurinteeda iyo soo waariddeeda, almaxallu, makaankan Cuthmaan haddaan maanta o dhan ka sheekayno wuu cidhiidhiyoomaya. Khilaafatu Caliyin radia allahu tacaala canhu. Meesha lagu joojinay ma 40-kay ahayd? Ya, waxaan ku joojinaynaa 40-ka, soo maa mise 10-ka? 40-ka, 10-kaa la imaanaya. Khilaafatu Cali bn Abi Taalibin radia allahu almardiya, ee raaliga laga noqday, ee raaliga laga yahay. Faqaama, wuu istaagay oo wuu qabtay xilkii, fii jiddin, si dhabo dadaala, waijtihaadin, iyo dadaal, waa isku micno labada eray. Yaqsidu, isagoo u qasdaya, wajha Allah, Ilaahay daraaddii, bisadaadi, toosnaan, awala caami sitti, sanadkii ugu horreeyey ee 36aad. Uma halkaas Kaana waxaa ahaaday nadima man lam yansuruu Cuthmaana, nadima qoomamadii shalaytadii baa ahaatay, man axadkii lam yansuruu aan u gargaarinoo u hiilin Cuthmaana, Cuthmaan ciddii aan u hiilin. Awala caami 60 wey. Dalxatun wazubayru maca Caaisha, Dalxa iyo Zubayr Caaishay la jireen. Faqaama waa istaagay haaulaa'i kuwaasi fii taa'ifatin koox iyagoo ku tirsan kooxda Caaisho. Wa qasaduu fi sayri, waxay u qasdeen socodkii naxwa Albasra, Basre xaggeeda inay aadaan. Lacalla waxaa la arkaa ama uu mudan yahay an yaxsula in la helo fiihaa gudaheeda annusrata, gargaar iyo hiil in laga helo. Oo waa la isku dhacay. Isku dhacna waxaa keenay Cuthmaan markii la dilay oo xilkii Cali loo magacaabay baa Cali waxaa lagu yidhi nimankii Cuthmaan dilay oo ciidanka ku dhex jira soo qabqabo, durtaba shaqo ka qabo. Wuxuu yidhi nimankani waa niman isku xidhan, ciidankana waa xushan yihiin, waxaan samaynayaa aan ka bogto nimankii si aanay ciidankii u fadqalalayn. Hadhow markaan iyaga iyo wixii soo diray iyo wixii ku xidhnaaba hal mar baynu qabanaynaa. Ii daaya talada aniga. May, haddaadan iminka qabanaynin annaga amiirmuminiin nooma tihid. Caaisho marka iyo Talxa iyo Zubayr iyo maxaan ku idhahdaa Camar ibnulcaas iyo halkaasaa la maray, halkaasaa khilaaf ka dhacay. Iyadoo la wada hadlayo oo arrintii ay taagan tahay ayaa waxaa la sameeyey, waxaa la ogaaday in iyaga laga wada hadlayo in lasoo qabto nimankii. Markaase waxay idhahdeen si aan hawshuba u dhicin aan dagaal ridno. Way soo duuleen, ciidankii Cali oo halkan jooga bay ku bilaabeen rag ka laayeen, waa la isku dareerayba, hawshii waa bug bay tiri. Marka arrintu waa saas. Waqasaduu fi sayri, waxay u qasdeen socodkii naxwalbasra, Basre xaggeeda, lacalla wuxuu mudan yahay an yaxsula inuu helo fiihaa gudaheeda annusrata, nusrata hiil. Fasaaqa wuu kaxeeyey min khalfihim gadaashooda alfataa inankii Caliyun ahaa, wiilkii Cali ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa min daalika kaasi yowmu ljamal, maalinkii awrka. Awrka magaciisa Caskar baa la dhihi jiray, Caskar, Caskar oo Caaisha lahayd, dagaalka isaga loogu magac daray. Athaaraha wuu kiciyey juhaalu kulli firqatin, duulaanka meeshaa ka dhacay waxaa kiciyey juhaalu kulli firqatin, koox walba iyo firqo walba jaahiliintoodii baa dagaalka bilaabo isku dhuftay. Aqbix bishani lkhulfi, aqbix bisha'ni alkhulfi, khilaafka arrinkiisa kii ugu xumaa ayaa dhacay. Maa shay baa dhacay ashqahu, maa shay baa dhacay ashaqah, haddii alla idmaayo khilaafka iyo shiqaaqaasi uu keenay kii ugu xumaa baa dhacay. Yacni shaqi kii ugu xumaa iyo ayaan darro kii ugu xumaa baa dhacay. Aqbix bishani, aqbix xumee, bisha'ni alkhulfi, khilaafka arrinkiisa xumee. Oo waxaad tidhaahdaa khilaafba khayr male dheh. Maa shay baa dhacay, yani maa shay baa haddaba kiciyey oo arrintaa dhacay, ashaqa shayga ugu shaqisanaa ee ugu inkaar qabsanaa baa meeshii ka dhacay oo markii laysku dareeray. Wa caama 37, sanadii 37aad, khiyar isbeddel ayaa jiray. Fa waqacat waxaa dhacday Sifiinu, duulaankii Sifiin baa dhacday, waa buur magaceed, athnaa'a Safar, bisha Safar dhexdeeda. Wa baqiya alxarbu, dagaalkii waa haray, calayhaa dusheeda mudda muddaa la dagaalamayay. Walxaala almuslimuuna muslimiintiina fii adan dhib ay ku sugan yihiin iyo washidda xaalad adag ay ku sugan yihiin. Faqad rawaynaa waanu warinay can fatan Siriina, wiilkii Siriin uu dhalay, waa Maxamed Ibnu Siriin wiilkuu dhalay, waxaanu ka warinay ana aladii kii cudda la tiriyey calaa Sifiina, calaa qatli Sifiina, Sifiin dadkii lagu laayay inta la tiriyey meydkooda 70,000, 70,000 bay ahaayeen, min qatiilin ay min maqtuulin, kuwa la dilay oo la laayay. Uma dabeeto, ama halkaa dheh, uma dabeeto kaada intisaaru licaliyin an yatim, kaada waxa uu sigay oo u dhowaaday an yatima dheh, xagga dambe ku xidh, inuu dhammaystirmo intisaarun guul iyo hiil licaliyin, Intaa marka la marayo guushii marka maalinta Cali bay qaatay inuu guulaysto oo meeshii ku guulaystaa la gaaray arrintii. Nimankii waxay arkeen in laga adkaado, la wato oo xaaladda ku adagtay. Faraaqa ay maala, wuxuu u leexday ama u weecday ama u iishay Camrun, xag Camar ku xidh. Faraaqa wuxuu u leexdo u iishay Camrun, waa Camar ibnulcaas oo la jiray Caaisha, lilkhidaaci, sir iyo khiyaamo, fiihaa, de maxaan ku idhahdaa, duulaanka gudihiisa. Xaaladdii waa arka, waa la sitaa, la jebi, bal marka in aan ay ka badbaadaan jabka oo khiyaano sameeyey. Wa fii khidaaci alxarbi, dagaalka sirta laysa siro iyo khiyaamada layskhiyaameeya, ya'ti almakru, ya'tii waxaa ku yimaada almakru, dhagar baa ku timaada. Iskama yimaado dagaalku, qorshe iyo dhagar baa loo dhigaa. Qorshuu sameeyey marka, qorshihii waa kana. Amarahum Camar, wuxuu amray qoladiisii la jebiyey ee uu la socday la wado, an yarfacuu, inay kor u qaadaan almasaaxifa, yacni yarfacu arimaaxa bilmasaaxif, warmaha inay kor ugu qaadaan seefaha, oo niman isdhiibay oo kale oo le war dagaalka aan joojinno. Kitaabkii bay marka dee waranka ku hayaan saas ama gacmahooday ku taageen, kitaabka Ilaahay baan isku noo kala gar qaaday. Dee marka nin aad dagaalamayseen oo kitaabkii baa u taagto, waxaa tidhi kitaabkaasaan ku kala baxaynaa, jooji dagaalka, iga jooji wey, soo maarati. Wayatlubu, waxay dalbeen altaxkiima, xukun tegid, wata'allafa, iyo isu imaatan iyo isu soo dumid. Cali wuxuu yidhi: waryaadhahe, khiyaama meesha ku jirta, war ka jooga. Waa la ciidankii marka Cali waa kala jabay, laba u qaybsamay. Qole waxay yidhaahdeen: mar haddii ninkani nimankii kitaab noo taageen, dee kitaabkaan ku kala baxayna, dagaalka waa joojinayna. War nimanka anigaa idinka aqaana, ilaa dhallinyaranimadii rag wada joogay baa nahay, khiyaamaa ku jirta, nimankii way jabeen, inaan la israacin bay rabaan, war ka jooga. Waa diideen, waa la kala jabay. Halkaas waxaa ka soo baxay nimankii khawaarijta la ohan jiray, oo waxay yidhahdeen Cali bin Abi Taalib kitaabka Ilaahay buuba diidayba ninka kan. Khawaarij maalintaas meesha ka soo dilaacday oo maaragtay dee Cali uu aad ula dagaalamay waagii dambe. Iyaguna nimankani waxay rabeen in lagana dhigo baacinta la baacinayo, la jabiyo, ciidankuna kala jabay rabeen. Tiina waa u suura gashay ninka la yidhaha Camr ibn Cabaas. Wayadlubu, waxay dalbeen ataxkiima, xukun tegid kitaabka loo xukun tago, wata'allufa iyo isdumitaan iyo isu imaatin. Fa kaana, waxaa ahaa, maa qudira, wixii la qadaray, fi lkitaabi, fi lawxi lmaxfuud, lowxa maxfuudka wixii lagu qadaray baa dhacay. Wa kharajat, way baxday, waxaa baxay dawaa'ifulkilaabi, eyda kooxdoodii baa baxday, waa khawaarijta oo nabigaa ku sheegay khawaarijtu inay ey yihiin, oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kilaabu ahli naar, khawaarijtu waa eyda ahlu naarka buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalam. Kuwaasaa maalintaa baxayoo Cali waa diiday bay yidhaahdeen kitaabku inuu isku xukumo. Calaa Caliyin, Cali bay ku baxeen. Wa hum ansaarun, walxaal hum iyaguna ansaarun, ay yansuru bacduhum bacdan, iyagoo qaarkood qaarka kale uu isu hiilinaya, gaar inoo sooca, halkaa inoo duwa, isugu keen hagaajiya, hub waxaynu haysanno isugu keenkeena, iyagoo isu hiilinaya. Wa kafaruuhu, way gaalaysiiyeen. Wa hum lkufaaru, iyagooba gaalaba ah ama gaalnimada u dhow. Wa waqacat, waxaa dhacay, bayna alfariiqayni, labadii kooxood dhexdooda, calaa Nahruwaan. Nahrawaan meesha la waa meeshay degeene, waa magaalo qadiimahoo Baqdaad u dhow. Halkaasaa waxaa ka dhacay waqcatun, dhacdo ayaa ka dhacday. Wa qutilaa, waa la laayey, khalaa'iqu, khalqi aad u fara badan baa la laayay. Wadaaka kaasina sha'nu lfitna, fitnada sha'nigeedii weeye. Sanata 40, sannadii 40aad, leyla aljumuca, habeen jumco ah, 17, 17 ay tahay Ramadaan, qutila Caliyun, Cali baa la dilay, Caligii ashahiidu, shahiidka ahaa, ashrafu lmala, khalqiga kii ugu sharafta badnaa, ama ashrafu ljamaaca, jamaacada ninkii ugu sharafta badnaa, bacda Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wey. Qatalahu, waxaa dilay ashqa alwaraa, khalqiga kii ugu ayaanka darnaa ayaa dilay, Ibnu Muljamin, Cabdiraxmaan ibnu Muljam la oran jiray baa dilay. Falyuhna, ha bogaadsado, bilkhuluudi, waarid uu ku waaro, fii jahannam, jahannamo gudaheeda. Ilaahay jahannamo kugu waari wey. Cali baa dishay, salaad subax buu dilay isagoo maarata usoo socda.
Qatalahu waxaa dilay ashqal waraa, khalqiga kii ugu ayaanka darnaa, Ibnu Muljamin, Cabdiraxmaan ibnu Muljam ahaa. Falyuhna, ha bogaadsado, bilkhuluudi, waarid uu ku waaro, fii jahannam, jahannamo gudaheeda. Dikru shayin min fadlihi, wax ka mida fadligiisi wa manaaqibihi radia allaahu canhu. Maada yaquulu, muxuu odhanayaa ashaksu, shaksigu, fii wasfi Caliyin, Cali tilmaantiisa, wa fadluhu, fadligiisa? Jaaa, wuu yimid fadligiisu, fi lkitaabi almunazali, kitaabkii la soo dejiyey buu ku yimid. Alaysa, miyaanu ahayn, qaala Almustafaa, rasuulku mid yidhi, lixaydari, Xaydar mid uu yidhi. Xaydar waa magac Cali magacyadiisa ka mida, libaaxana Xaydar waa la dhahaa. Xaydar maa wixii qaala uu yidhi fi raayati yowma Khaybar, calanka iyo raayada cidda qaadanaysa maalintii Khaybar. Alaysa, miyaanu ahayn, laa yuxibuhu, midaanu jeclayn Cali, ilaa taqiyun, mid Alle ka baqaya mooyaane? Walam yakun, miyaanu Cumar ahayn, yubqiduhu, miduu naco, ilaa shaqiyun, mid ayaan daran mooyaane? Alam yakun, miyaanu ahayn, min annabiyi, nebiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam, bimansila, mansilo iyo darajo mid ka jooga Cali miyaanu ahayn, bimansilati Haaruuna, Haaruun halkuu ka joogay, min Muusa, Nebi Muuse, kamaa sidii qad qaala uu ku yidhi lahu isaga? Wasaxa, waxaa ansaxay, min qowli nabiyi lmursali, nebigii Alle ee la diray qowlkiisii, man kuntu mawlaahu, man axadka kuntu aanahay mawlaahu, haddii Alla idmaayo kii u hiilinayay, Caliyun mawlaah, Cali baa haddii Alla idmaayo mawlihiisa ah. Man axadka kuntu aanahay mawlaahu, ka u hiilinaya, fa mawlaahu Caliyun, Cali baa mawlihiisa ah. Qowli yacni waxa weeyaan rasuulka sal alay siduu u jeclaa iyo sida in Cali maaragtay isbarbartaagiisa uu ku ahaa weeye. Wa qowlihi, hadalkiisa uu yidhi: qum, istaag, yaa Abaa Turaabin, Abaa Turaabow istaag. Abuu Turaab waa meesha af Soomaaliga laga yidhaahdo boodhle. Boodhle soo qof la yihahda mid arag. Isaga iyo Faaduma isku dhacay, kadibna wuu cadhooday, masaajidkuu tegayoo ciiddii buu iska seexday. Kadibna dhinacii uu ciidda dhigay baa ciiddii ku dhegtay. Rasuulku guriguu ka waayey, masaajidkuu ugu tegey, ciiddiiba boodhka ka jifa. Waryaa boodhle, ka kac meesha, ninkaagan boodhka weyn. Rasuulku sal alla alay wasalam wuu soo maslaxay, guriguu keenay, hawshii waa dhammaatay. Wa qowlihi: qum, kac, yaa Abaa Turaabin, war ciidda aabbaheedo ama boodhlow, war ka kac meesha. Wa yowma acطaa dircahu, wa yowma maalinkii acطaa uu siiyey dircahu, dirciisa, alacraabiy, ninkii reebaadiyaha ahaa. Wa yowma maalinkii baytulmaali, baytulmaalka, haddii Alla idmaayo muslimiinta beytkoodii, wa huwa mumtali'un, isagoo buuxa, faraqahu, uu qaybiyey. Iyo wa qowluhu, hadalkiisii, fi lcasal, malabka uu ka yiri. Tanna waxay ahayd iyadoo dagaal lagu jiro, nin reer baadiyaa baa u yimidoo wax marya weydiistay, diriciisii buu siiyey. Tan kalena waxay ahayd baytulmaalka marka lasoo buuxiyo inuu joogo uma ogolaan jirin. Wuxuu odhan jiray: keena waxa ku jira. Wax alla waxa dadka gobollada iyo masaakiinta iyo waxa baahan buu u qaybin jiray. Hadhowna wuxuu odhan jiray: soo maydha, sol wixii lagama saarin ku jira, raashin iyo dahab iyo dhar iyo lacagba, soo maydha. Markaasuu ku tukan jiray. Ilahay buu ugu mahadnaqi jiray markaa inuu muslimiintii ku faaruqiyey. Halkan uu leeyahay fa fil casal, casalkuna waxay ahayd malabka marka loo keeno oo malabka sakawaadkiisa iyo waxyaabaha la keeno, wax alla wixii agoon iyo rajo ah buu soo ururin jiray, isagaa marka siin jiro, afka ugu guri jiray Cali bin Abi Taalib. Ilaa ragga qisada warinaya qaarkood ay yidhaahdeen inaan agoon yar ahaadaan jeclaysteen, sidaa malabka iyo xabagta ha la ii siiyey Cali bin Abi Taalib. Saasaa marka loo jeedaa. Tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ina fadlahu, fadligiisa, laa yuxsaa, lama koobi karo. Wa wasfahu, tilmaantiisa, aljamiila ee quruxda badan, laa yustasqaa, laa yustaqsaa dheh, yacni laguma xeel dheeraan karo. Halkaan ku dayno bacdal xoogaa markaad soo shaahaysaan aan kusoo noqonno 10:20 meelahaas oo kale, insha Allah.